Intii uu suxuunta miiska u geynayay, mid ka mid ah adeegayaasha ayaa si kama ah u dhigay saxan khaldan. Saxankaasi ma ahayn mid uu diyaariyey chefka ugu weyn. Run ahaantii waxaa sameeyey kaaliye jikada ka shaqeeya oo badanaa qabta shaqooyin yaryar oo kala duwan. Wakhtigaas maqaayaddu waxay ku jirtay qiimayn xidigle muhiim ah. Naqdiye cunto oo caan ah ayaa yimid si uu si shakhsi ah u dhadhamiyo dhammaan suxuunta gaarka ah ee maqaayadda. Laakiin markuu mid mid u dhadhamiyey, wuxuu si joogto ah u ruxayay madaxa. Aragtidiisa, dhammaan suxuunta la sheegay inay gaar yihiin waxay ka maqnaayeen ruux iyo dhadhan dhab ah. Jawiga maqaayadda ayaa sii noqday mid aad u kacsan. Markaas ayuu adeeguhu keenay saxankii uu sameeyey kaaliyaha jikada. Naqdiyuhu durba wuu daalay oo samirkiisii wuu dhammaanayay, laakiin haddana wuxuu qaatay ulaha cuntada oo hal qaniinyo ka qaatay. Isla markii cuntadu taabatay carabkiisa, wuxuu istaagay isagoo yaaban. Wejigiisa si degdeg ah ayuu isu beddelay. Caajiskii iyo danla'aantii indhihiisa ka muuqday way baaba'een, waxaana beddelay yaab iyo farxad weyn. Si xiiso leh ayuu u sharxay: "Ma aanan filayn in aan mar kale dhadhamiyo ukumo biyo lagu shiilay oo dhab ah kadib in ka badan 10 sano." Aragtidiisa, tani waxay ahayd nooca dhabta ah ee saxanka. Saxanku wuu u ekaa mid aad u fudud, laakiin sannadihii lasoo dhaafay wuxuu ka codsaday chefyo badan oo heer sare ah inay dib u sameeyaan. Laakiin midkoodna ma gaarin dhadhankan saxda ah. Markuu maqlay ammaantaas, milkiilaha maqaayadda Benjamin wuxuu go'aansaday inuu isagu dhadhamiyo saxanka. Laakiin isla markii dhadhanka uu afkiisa ku faafay, isaguna wuu istaagay. Sababtoo ah dhadhanku wuxuu ahaa isku mid sax ah oo la mid ah cuntadii uu samayn jiray qof uu muddo dheer raadinayay. Xusuustiisu waxay si degdeg ah ugu laabatay waayihii hore. Sannado badan ka hor, Benjamin wuxuu ahaa wiil yar. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa bartilmaameedsaday dad carruurta afduuba oo ku dhowaaday in la kaxeeyo. Markuu meel uu u baxsado waayey, gabar yar oo halkaas maraysay ayaa badbaadisay. Benjamin wuxuu tan iyo yaraantiisii qabay cudur anorexia ah, mana awoodi jirin inuu wax cuno. Markay gabadhu aragtay sida uu u tabar darnaa, waxay go'aansatay inay caawiso. Waxay lahayd hibo dabiici ah oo karinta ah. Subax kasta waxay fuuli jirtay buurta si ay u soo ururiso khudaar iyo waxyaabo cusub, kadibna si gaar ah ayay ugu karin jirtay. Si dulqaad leh ayay qaniinyo qaniinyo ugu quudin jirtay. Markii ugu horraysay noloshiisa, Benjamin mama tegayn markii uu wax cuno. Kadib markuu muddo cunayay cuntadeeda, caafimaadkiisu si tartiib ah ayuu u fiicnaaday. Iyagoo maalin kasta wada qaadanaya wakhti labada carruur ah, waxay yeesheen xiriir aad u qoto dheer. Intii aysan kala tegin, Benjamin wuxuu siiyey gabadha pendant jade ah oo qoyskiisa jiilal badan soo dhex maray. Waxay ahayd shaygii ugu qaalisanaa ee uu haystay. Wuxuu ballan qaaday, "Markaan weynaado waan ku soo noqon doonaa oo waan ku guursan doonaa," laakiin nasiibku fursad uma siin. Waalidiinta Benjamin ayaa ugu dambayn helay oo u qaaday dibadda si loogu daaweeyo. Markii gabadhu maqashay warka oo ay si degdeg ah u timid, waxay aragtay oo keliya gaadhiga oo sii fogaanaya. Kala tagaas wuxuu socday 10 sano. 10 sano kadib, gabadhii yarayd waxay noqotay haweenay qurux badan. Maalin ay cunto cunaysay, awowgeed wuxuu sheegay in saaxiib hore oo isaga ah uu leeyahay maqaayad si xun u dhibaataysan oo ku dhow inay xiranto. Wuxuu rajaynayay in gabadhu ay buurta ka soo degto oo caawiso. Isla wakhtigaas wiilkii yaraa ee hore wuxuu noqday maamule ganacsi oo awood badan. Benjamin weligiis ma iloobin ballantii uu carruurnimada bixiyey. Markuu dalka ku soo noqday, wuxuu isla markiiba ku amray kaaliyihiisa in la raadiyo gabadhii badbaadisay. Laakiin nasiibku mar hore ayuu wax diyaariyey. Maqaayadda ay gabadhu u timid inay caawiso waxay ahayd tan uu Benjamin leeyahay. Markii ay markii ugu horraysay gashay maqaayadda, waxay aragtay saf chefyo ah oo si nidaam ah u taagan. Weligeed ma arag muuqaal sidaas ah. Markaas waxay u malaysay in qof walba soo dhowaynayo. Laakiin iyadoo xiran dhar fudud oo miyiga ah, maareeyaha maqaayaddu wuxuu u maleeyey tuug ama tuugsade. Wuxuu ku sigtay inuu waco amniga si dibadda loogu tuuro. Gabadhu waxay isbaray, "Magacaygu waa Anna. Waxaan u imid inaan codsado booska chefka ugu weyn." Hadalkeedu wuxuu kiciyey qosol iyo jeesjees. Chefka hadda joogay Linda ayaa si cad u quudhsatay. Intii ay murmayeen, mid ka mid ah ilaalada ayaa isku dayay inuu Anna jiido. Isku dheelitirkeedii ayay lumisay oo si toos ah ugu dhacday gacmaha Benjamin. Qof walba wuu yaabay. Kaaliyaha ayaa si degdeg ah u orday si uu ugu yeero ambulance. Qof walba wuu ogaa in madaxweynaha shirkaddu qabo cudur yaab leh. Qof kasta oo taabta wuxuu isla markiiba ku dhacaa xasaasiyad daran. Laakiin wax aan la rumaysan karin ayaa dhacay. Benjamin waxba kuma dhicin. Isaguna aad ayuu u wareeray. Tan iyo yaraantiisii qofka keliya ee taaban kara iyadoo aan xasaasiyad dhicin wuxuu ahaa gabadhii badbaadisay. Maxay gabadhan ajnebiga ahi uga reeban tahay? Markaas Linda ayaa u timid inay caawiso. Isla markii ay gacanta saartay, finan cas ayaa ka soo baxay qoortiisa. Farqigaas weyn wuxuu Benjamin geliyey shaki qoto dheer. Markii Linda siisay daawadii xasaasiyadda, wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo. Markaas Anna waxay aragtay in Benjamin u muuqdo mid dhiban. Waxay ka soo saartay kiniin yar oo geedo ah oo ay iyadu samaysay oo siisay. Benjamin wuu diiday. Beddelkeeda wuxuu ku amray Linda in Anna loo kaxeeyo jikada si loo sameeyo imtixaan karinta ah. Dhab ahaantii wuxuu filayay inay fashilanto si uu marmarsiinyo ugu helo inuu ka eriyo. Kadib wuxuu amray kaaliyihiisa in daawada isbitaalka iyo kiniinka Anna labadaba la baaro. Wuxuu dareemay in wax qarsoon ay ka socdaan agtiisa. Intuu fikirayay, finankii qoortiisa ayaa sii cuncunay. Ugu dambayn, isagoo xiiso qaba, wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo kiniinka Anna. Daqiiqada gudahood kaaliyaha ayaa la yaabay markii uu arkay in finankii qoortiisa si buuxda u baaba'een. Benjamin si qoto dheer ayuu u yaabay. Wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo in gabadhani laga yaabo inay Somehow la xiriirto gabadhii qarsoodiga ahayd ee carruurnimadiisa. Dhanka kale, tartan karinta ah ayaa ka socday jikada. Linda waxay Anna ku eegtay quudhsasho oo ku amartay inay caddayso xirfadeeda.
Anna waxay si degdeg ah u samaysay saxanka ugu fudud, bariis ukun lagu shiilay. Isla wakhtigaas war ayaa ka yimid qolka cuntada in naqdiyuhu aad uga niyad jabay dhammaan suxuunta ilaa hadda. Linda waxay go'aansatay inay iyadu xaaladda badbaadiso. Waxay sheegtay inay karin doonto saxan aad u dhif ah oo la yidhaahdo ukumo biyo lagu shiilay. Waxay ku karisay biyo halkii saliid laga isticmaali lahaa, iyadoo adeegsanaysa uumiga heerkul sare si ukunta ay u noqoto mid jilicsan oo siman. Laakiin Anna waxay daawatay wax yar kadibna si degan u tidhi, "Kulku sax ma aha." Waxay sheegtay in saxankan uu yahay cunto guri oo aad u fudud oo ay baratay awowgeed. Hadalkeedu wuxuu kiciyey qosol. Markaas Anna ayaa go'aansatay inay iyadu kariso. Iyadoo dhaqdhaqaaqyo fudud oo u eg farshaxan, waxay si cajiib ah u maamushay kulaylka. Wax yar kadib saxan kale oo ukumo dahabi ah oo udgoon ayaa diyaar noqday. Markii labada saxan la diyaariyey si loo geeyo qolka cuntada, adeege ayaa ku qaldamay dabaaldegga iyo degdegga dhexdiisa, wuxuuna si kama ah u geeyey saxankii Anna miiska naqdiyaha. Halkaas ayay sheekadu ka bilaabatay.